Cabdinu Ciise Cilmi ah, gudoomiyaha ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan dareemeynaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barnaamijka ganacsiga ka baxa TV-ga hadda ka shaqa bilaabay dowlad goboleedka Galmudug ee ku magacday TV-ga Galmudug. Barnaamijkaas oo ah alaaba barnaamij ganacsiga inta badan aan dareemeyno in uu yahay barnaamij ay aada u fiican tahay in laga hadlo. Waxaan ku sugannahay xarunta caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, ahna xarunta baarlamaanka Galmudug. Haddii aan qiyaas guud ka bixiyo arrimaha ganacsiga magaalada Cadaado, waxaad dareemeysaa ganacsiga magaalada Cadaado wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan. Waxaan dareemeynaa marxaladaha uu soo maray, waxaa jira xiliyo badan oo uu samayn jiray hoos u dhacyo kala duwan, hoos u dhacyadaasoo aad ka dareemeyso inay hadba keenaan marxaladaha iyo bay-ada ganacsiga. Waxaad dareemeysaa markii la yidhahdo gobollada dhexe oo dhan ama santar gobollada dhexe waxay ku xiran tahay ganacsiga xoolaha nool. Waxaan dareemeynaa xoolaha nooli xilli waxaa ku dhacay jiilaal, xillina waa burwaaqoobaan. Marka waxaad dareemeysaa ganacsigu halkaas fadhi gooni ah kama samayn karo. Xilliga reer guuraaga iyo xooluhu aad ay u cayilan yihiin oo roob ku dao, waxaa laga dareemaa dhaqdhaqaaq aad u fiican. Xilliga jiilaal ku dhacana waxaa laga dareemaya hoos u dhac. Waxaad dareemeysaa marka magaalada Cadaado waa magaalo meelo badan ganacsiga looga soo suuq geeyo. Markaad booqatid dhinaca xoolaha nool oo kale, suuqyada lagu gado aad ayay kala socdaan. Markaad kala dareey aad booqatid carwooyinka iyo santarka ganacsiga magaalada dhexdeeda ah, waxaad ka dareemeysaa koboc iyo horumar. Markii aad booqatid siyaadada ilaa 2010-ka ilaa 2018 hadda joogno, dhinaca ay ku horumartay, sida hudheelada, maqaaxidaha waaweyn iyo dhinaca cafeteriyada oo magaalada aad ugu soo badanaya xiliyadan dambe, waxaad ka dareemeysaa ayagana inay horumar ka samaysay. Haddii aan anaga ka urur ahaan ganacsi, waxaan sameynaa barnaamijyo oo talagelin iyo dhalinyartana dhiirigelin iyo mar kasta u qabano in deegaankooda ay ka furtaan businessyo macquul ah si ay usii joogteeyaan deegaanka inay ka qayb qaataan horumarkiisa. Waxaad dareemi kartaa mar kastaahi waa muhim in dadku ay fahmaan ganacsigu waxa uu yahay. Ganacsigu waa waxa qofku uu ku dabari karo noloshiisa qaaska ah iyo nolosha faamilka ku xirta. Waxaan dareemi karnaa marka ka ganacsi ahaan mar kasta waxaan leenahay sharing iyo system isku xiran, maadaama ay Cadaada tahay rugtii ganacsiga ee dowlad goboleed Galmudugna. Waxaan inta badan dhiirigelin ka helnaa in ay halkan ganacsatadu ay sameeyaan kulamo joogto ah si loo horumariyo ganacsiga deegaanka. Waxaad dareemeysaani halka caqabad oo hadda aan dareemi karna waxaa kamid ah deegaankan hadda ma lahan deked ku dhow. Waxaad dareemi kartaa waxaa ugu sukaysa deked magaalada Muqdisho iyo Boosaaso iyo dekeda Hobyo aan weli u shaqayn sidii la rabay oo hanaanka ahayd. Waxaad dareemaya 700 oo kilomitr, 600 oo kilomitr agabka laga soo qaaday, markii ganacsatada soo dejisay ay rabaan inay sii gadaan, waxaa laga dareemi karaa culays in ay ganacsatadii heerarka hoose ay sii qaadanaysay ee rabtay inay suuq geyso inay kala kulanto culays, maadaama 700 oo kilomitr inta markab laga soo dejiyo lasoo waday, safar dheer ay soo gashay, ayse waxay ku imaanaysa sida ugu macquulsan. Waxaan aad iyo aad iyada ugu baaqayaa in aan baaq dheer ugu jeedino cid walba ee Galmudug kasoo jeedaa inay awoodda saaraan ama dowlad goboleed Galmudugba si dekeda Hobyo eeda laftirkeeda oo u sahlan inay caasimada ganacsiga Galmudug Cadaado si toosa iskugu xirmaan oo alaabtii kasoo degtay 200 oo kilomitr ay u imaan karto si fudud, halkaasna ay ka heli karaan ganacsatada alaab raqiis ah. Marka iyadana waxaan umalaynayaa in processkeedu uu dhammaan doono insha Allah. Wax bilowda dhamaaday leeyihiin. Marka waxaa kaloo jira, haddii aan qiyaas guud ka bixiyo, maalmaha dambe ganacsigu wuxuu Cadaado iyo areadeeda uga socday si aad iyo aad u macquulsan. Waxaadna dareemeysaa laftirkeedu hoos u dhacay way iska jiraan. Waxaad dareemi kartaa Cadaado waa magaalo weyn, Galmudug oo dhanna waxaa haysto nasiib darrada waxaa kamid ah inaan lagu arkin wax shilin Soomaali ah oo ka shaqeynaya deegaanka. Ayada laftirkeeda waa caqabad jirta oo ilaa hadda xal loo helin. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinta u shaqeynaysa TV-ga Galmudug TV oo ugu horeeya Liibaan.